Xirno marba naag baa soo qabsanayso. Waxa lay sheegayaanba qabiil ahaanay qabiilaa wado ma darata. Wallaahi bilaah, sixiray la ordayaan wala idin qaada. Waxaa nolosheyda burburiyeyba waa dadtan TikTokta joogo. Shalay waxa baxarta iyo tiriya taleefanada layga qaatay waa dadtan TikTokta joogo. Waxa ma aragta nintaan hadda, nintaan hadday rabaan way sixireen, hadday rabaan way igu direen, ma fahante? Marka dadkaan nolosheyda ayadaaba dhameeyeyba, ayataa dhameeyey. Way kuu qoslayaan, sixiray kuu qarinayaan, markaasay haddana maskiin ista dhigayaan. Idhaafa, idhaafa. Ninta inuu idilo horta waa qalad, laakiin nolosheyda dhan ay burburiyeen dadkan ay daawado. Mala aamini karo. Sixiraa jira, sixir. Allahey Allah, qur-aan lay akhrisanaana habeentii leefta martaa ta baxa qur-aan akhrisanaa. Allahey Allah, sixirta dhan waa buraa. Allahey waata Allah, magacay waata muslim. No, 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 no. Qur-aanta waxta weyn male. Allahey waata Allah ku jiri. Hadda kadib hadaa nin guursadana qur-aan lay akhrinaa, wallaahi bilaah. Xataa nintayga haddaa miidiyaha teeno qur-aan lay akhrisanaa haddaa noolaha, insha Allah, oo Ilaahay problemtaan haystay waxaan iga dhameeyo. Ilaahay waa awoodaa. Qur-aan lay akhrisanaa. Ilaahay waa awoodaa wax walba, wallaahi wuu awoodaa. Ilaahay wuxuuna awoodin male, wallaahi. Ilaahay awoodiisa aaday u weyntaaniyo wax walbo inuu awoodaa aaminsanaa. No, waa aaminsanaa. Marta Ilaahay hadduu dhibaatadan iyo waxyaalahan iyo buuqan igu furan oo iga dhameeyo oo nin guursada, lacala nintaas maaragtay waxaan dhahayay oo nin aan nin guursado, nintaas wallaahi ma jeclaa lahayn, ma jeclaysanayo, mana jeclaa lahayn inaan inta teeno. Haddaa teeno xataa qur-aan akhrisanaa. Dadtaan nolol iskuma quuraan, way ku sixiraayaan. Iskuma quuraan inaa nin guursato, iskuma quuraan inaa nolol dhisato. Waa cadow. Hadda fiiriya naagaha martaa soo qabtaa dhoo nin baa guursanaya ama nin baa rabaa, ninta soo ninta dhiita taa teena maahan ay leeyihiin. Nintaan xataa intuu dhiita iyo teeninu idilin martaa isku fiicneen, mar walbo i daba dhigi jireen dadtaan TikTokta joogo. Haa, nintay boorso usii jiidanay iitaa afta igu qabta ninta inuu idilo aytaa ileyna wayna ilaasteen, aftay igu qabteen sixir iyo il iyo balaayo. Ninta inuu boorsale usii jiidanay, nin la-aan ma ku noolaan kartid miya adi? Adi nin la-aan ma noolaan kartid miya? Danaa nin lahayn ma qabtid miya adi? Maa shaqaysatid, ma waxbaratid? Saan waa maxaa ninku daba dhig ay leeyihiin. Ayada ma ifahansano, waxaa xaasinimo waa. Wayna fahansan yihiin inuu ninku muhiim yahay, inaan nin laga maarmin way ogyihiin, laakiin waa xaasinimo. Waxaaba dhibaysaba nintaas aan la noolaanayo iyo nintaasaa haysto niyadeeda oo muraal naqanayso, farxaysa iyo muraaltaasoo ii saxsan iyo waxaasaa dhibayso, ma darata? Aad bay uga xumaayeen inaan nintaas isla noolaano aad. Hadda ninta dambood guursan doonana ma rabaan, way igu dirayaan. Xataa waxay ii tiriyeen miidiyaha, gabadhan way xanuunsantahay dheheen, naag waalan waa. Mar waxay dheheen waa nin, mar waxay dheheen, marba waxbay dhihi jireen, dhibaato iyo dhaawacyay ii deysan jireen. Horta dadtaan waa dad habaaran, dadtaan TikTokta joogo. Warniyo TikTok lacagti laga helay, viewsta laga helay, waxaa ta daran dhibaatada adiga soo diyaaraysa ay kuu deysanayaan, cayadeed ku caynayaan sidee ma aragtay. Waxaasaaba ta daranbo, ilaa lacag waa la helaayo, hadaa shaqaysta xataa waa helaa. Laakiin niyo TikTok wallaahi caadi maa, YouTube taaba dhaamaba. TikTok caadi maa. Dadka joogo waa dad xanuunsan, wallaahi bilaahi talaahi. War fiiri, maanta haddaa wax yar haysata laguma quuro, haddaa nin hesho laguma quuro, haddaa faraxsantaa kuguma quuraan. Hadda nintii oo idhiijiyey oo meel walba iga buusbuusay oo dhiigkayga teenay oo boolis aan gacanta ta saaray oo arrintii boolis soo dalabay, waxay leeyihiin nintii maba xirnaba, nintii boolis ma dhagan, xor waay, waa noo sheegto. Waa dembi oo codka inta lagaa duubo dowladda loo fasiro, loo turjumo, waa dembi, dembi waay. Waa lagu xiraa ama waa lagu ganaaxa ama qalad waay, ama taleefanadaa ku sheegta lifeta lagaa xiraa, lagaa qaadana, sidii haddaba layga qaata taleefanada. Haddaba wiil aan wax dhahay le taleefanada ma layga qaadano oo hadal dhah inta loo fasiro loo turjumay. Ilaa Germany af Soomaali ma yaqaaniin, inintaa u fasirteen sooma dadtiina i daawanaya nacaladayda dhashawas warbaxniyo dad ma tihiine, weji ma lihidiine, wallaahi bilaah xasinimo le ii daawatiin.
Wax aa haysatiin iyo waxaa idinku dheefaa inaa nolosheeda burburisiin la rabtiin. Ani gabar rafaad soo marta ahay, gabar Liibiya soo marta ahay, gabar baddi aa ogeedeen soo marta ahay, gabar waalidkeeda lasoo rafaado oo Yurub teensata ahay. Ma fahanteen? Hooyadeed Yurub teensatay oo usoo rafaado, usoo tiiri tacab beesha ahay. Ma fahanteen? Nolosheedii baa rabtiin inaa mugdi ku ridiin. Maalintaan nintaan isku fiicneen waa igu diri jirteen, fiidiyooyo beenaad keeni jirteen mar walbo, mar kasta waa caa jirteen. Xataa waxay dhahdeen naataan nin naag ma ahna, waa nin ay dhahdeen. Cusmaan baa ii bixiseen. War waxaa ii reebateen male niyo. Runta markaa rabtiin, waxaa ii reebateen male. Nolosheeda dad baa ku rideen. Maanta dhibaatadaan haysato, taleefanadaan layga qaatay, nintaan idilay, waxaasoo dhan idintaa ka dambeeyo. Ninta xataa waxaa laga yaabaa inaa idinta sixirteen. Waa idilay, wuu ku qaldanaa inuu idilay, laakiin idintaa nolosheeda burburiye. Fiidiyooda wiilka habeentii aan hadalkaas dhahayna idintaa maaragtay ata teenay, idintaa sababay. Marka idinta dad xunaatiin, nolosheeda waxaa rabtiin inaa burburisiin. Ninta horta wuu ku qaldaya inuu idilo, mana sixraneen, laakiin waa igu diri jirteen mar walbo. Waxaad dhihi jirteen gabadhan waa nin, operation martay Jarmal iskugu samaysay aa naag laga dhigay. Nin naagoo qabo saas haddii la dhaho oo dad badan ay leeyihiin, ninta shati baa telaya, waa bini aadan. Haye, wax kasto xumaan wax walbaa ii sheegay, waa icaa jirteen. Waxaa rabtiin aa dhihi dad wanaagsan ma tihiin. Ase naftartiisa maantiisa iyo miirtiisa wuu joogay, tasoo ii dilay, qalad buu igu dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Nintaas inuu idilo waa qalad, qiil uma raadinayo qof ii dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Maanta inuu xabsi ku jirana ani waa rabaa, waayo waa nin idilay. Ha, waayo anaa boolis ku waca. Maanta qof naftaada dhibaateynaya ee dilaayo ee adiga halis kuu eh waa iska qabane, because qof bili aadana inaa weydo iyo inaa naftaada weydo, naftaada kuu qaalisan. Waa inaa naftaada jeclaataa, number one ay kuu ahaataa. Qofkuu dilaayo maxaa tashansane? Booliista waa waca, because qofta idilaayo ani maxaa tashansana oo idilaayo oo idhibaateynayo, nabaro i gaarsiinayo, dhiig iga teenayo, asxaan baa u sameynaya ani. Ciish haddaa isla cunay, hadduu sariir ila seexday, hadduu maaragtay aan jeclaa, hadduu jeclaa, hadday wax naga dhexeeyeen, asxaan uma sameynaya, no, because waa idiliyey. Ha, nafteeda number one ii taaniyo, waa baahanaa, bakti uma cunayo ani. Nin idilay buusbuusay asxaan uma sameynayo, mana u tanaasulayo. Ha cafi haddii lagu dhaha xataa ha cafinin, lawyer u qabso. Lawyerna waxaa u qabsanaa boolisaaba arrinta talabe. Marba meel bay ii jeedinayaan, mar wax cilan bay sheegayaan, mar waxay leeyihin nintaas xataa ama aragtaasna wax ku dhufata. Beentooda ma nin iyo naagaa isku awooda? Nintii naagta maanta hadday isqabtaan, naagtaaba la dilaabe. Way ogyihiin wax walba, fiiriya, way ogyihiin. Farxiifistoo iga weyneedo, qof weyn eedaaba la dilaayabe, oo intaasoo fanaanimada fanta ku jirto intaas joogtaaba la dilaayay. Anaa de gabar yaraabaa, 30 sano weli ma gaarin, 20 iyo dhowraa jira hadday u badatay. Haye, midda tale, ma nin baa awood ku dhama? Ma ninaa xoog ku dhama? Ani wuu itala jarayaaye, wuu idilayaa, awood kuma dhiminin ani, mana iska celi karo. Idhaaf dheh sant mala. Aniga nin awood kuma dhami walaala. Aamin ama ha aaminin, qof dumara ahay. Idinta ninaa tahaa bay dhehayseen, laakiin ani dumara ahay. Aamin ama ha aaminin, Ilaahay ayaa dumar iga dhigay. Dumarnimada adig taale ii diid, because haddaan nin ahay, ninnimada igu sheegayseen haddaa ahay, saan iimuu buusbuuseen hata. Waayo aniga asaga iskama celi lahayn, waayo dembi waayo Yurub inaa qof wax ku dhufato waa dembi. Ase xataa haddaa maanta wax ku dhufto waa dembi, laakiin gacantiisaa iska qaba lahay oo feerta igula dhufanayo. Haddaan nin ahay, ninnimada iga sheegaysiin haddaan ahay, ninaa tahay, ninaa tahay dhihi jirteen moogtahay. Haddaan nin ahay already waxaan samey lahay, gacantiisaan iska qaba lahay oo igu feerayo, gacantoo igu dhufanayo, igu dhaawacayo, aan iska qaba lahay, saana iska dhihi lahay, iga jooji aan dhihi lahay, isdeji aan dhihi lahay, saaxib jooji. Laakiin dumarnimadaa i ciishay, awood ma lihi, gacantiisa ma qaban karo, waa nin iga awood badan. Ha, ninnimadaa igu sheegaysiin haddaa aniga ahay, gacantiisaan qaba lahay. Wallaahi waxaan dhihi lahaa, ani ima dili kartid niyo, jooji, xataadanaa soo dhaafin se igu dilay. Ani waxaan kugu dhufanaa xeeta ma waxaa ii mooday robot? Maa ii mooday mase waxaa ii mooday kartoon meel yaalo ama alaab meel taala maa ii mooday? Qof bili-aadan ahaan dhihi lahaa oo jir loo xanuunsanayso, laakiin nin ma ihi. Saas darteeda iskaga celi waaye, dumaraan ahay, wuu i dilay. Okay, marka walaalo, waxaa idiin sheegayaa caadi ista dhiga, isdejiya. Maraa ninaa tahay dhahdiin, maraa ma aragta hadal aan ista dhahay oo.
Oo inay dhibaato iiga imaanaysa aana ogeen aad igu dacweysiin, labadeedii taleefon ay u maqan yihiin, boolis iyo boolis iyo problem aad dhexda iga dhigtiin, nolosheedii mugdi aad geliseen. Ani haddaa Yurub soo galay, gabar mustaqbal laba ahay, gabar dhalinyaraaba ahay, inay wax qabsataan, inaa wax qabsadaan jeclaa, inaa luuqada Jarmalta bartaan ku hami weynaa, inaan guri talayay aan degaan ku hami weynaa, qurux badan nolol baan ku hami weynaa. Laakiin nolosheedii baaba burburinaysiinba. Maraa i dacweysiin, maraa nintii i dhibaateeyey anoo dhiigaayo oo niisoo ooyey, nintii aa i dhibaateeyey idin dhahay idinla qaybsada baa nintii waxaa leedihiin wuu joogaa, waa joogaa online waaye, waa lasoo daayay, anoo i qabaa. Marba si marba intaa ii jeedaysiin. Mar waxaa leedihiin lawyer u qabso, lawyer u qabso. Lawyerta la qabsaa xeeta lawyer waxaana la hubsan baa loo qabsadaay oo shati taaga jire. Meeshaan Soomaaliya mooda abuutaataha muxuu ahaa? Meeshaan waa Yurub. Qoftaan hadduu ku dilo, haddaa boolis u wacdo, boolistaa tawar suge, ha boolistaa tawar suge. Lawyerta waxaa loo tagaa martuu boolis wax kuu qabo waayo. Laakiin qoftaan martuu ku dilo oo boolis oo ku qorqorto, boolista ayaa laga war sugaa. Asagaa kusoo wacayo, kusoo raadsanayo asagaa, ama sharcigaada adoo qorto boosto kuusoo dirayo magaalada ku nooshaa, qasab waayo. Kadibna waa lagu wareysanaa, uu ku ballamina maalin maalmaha kamida. Kadibna dee maarata saasay tiistaada u soconaa, qoftaas ku dilay ee dhibta kuu teystay adiga. Laakiin inta ku orod haa lawyer qabso, boolistiyaaba artabe anuu dhiig iga socda isawirtabe. Boolis iyo lawyer yaa weyn? Lawyerta naftartiisa awoodoo leeyahay, ma diidani, laakiin booliskuna uu awoodoo leeyahay. Ogaada, boolisku waa nintii qoftii dhibta xalinaya, waa nintii dadtii dhibta xalinaya. Qof hadduu ku dilo sharciga marsiinaya waa oo sii gudbinaya madaxda tasa sareyso, usii gudbinaya iyo taliyaasha iyo dadka tasii sareeya iyo madaxda dowladaha tasii sareeyo maamulo iyo usii gudbinaya dhibaatadan dhacday uu sheega. Wixii marta go-aan bay tasoo diyaarayaan, ya go-aan bay tasoo diyaarayaan, way tasoo wada hadlayaan. Marta idinta waa ista daldalmaysiin, waa ista hadlaysiin, baq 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 aa ista leedihiin. Ka waran baq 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 baq. Horta dadta lawyer qabsay dhaha inay dadaal iila wadeenaa laga yaabaa, taas maba diidaniba, fikradooday leeyihiin. Laakiin dad badan oo icaynaayo, dad badan oo nolosheedii inay mugdi tasho jecel, dad badan oo dhibaato ila damacsana artaani, oo mar walba nintaas intuu idilina isku fiicneen xataa ka xun inaan wada noolaano, icaynaayo, idaba dhigteen, happy ku ahayn inaan la noolaado nintaas, yacni farxaddaa dareemayo, happy ku ahayn, yacni waa la yaabay. Ma fahantay? Maalin walba caay, maalin walba live ay soo furaan aytoo niman iyo naage, ma xishoonayaan. War qofta walaal macaan, qofta hadal yar aa dhahdo dembiyaa lagaaga qoraa, soo moodid? Qofta hadal yaraa dhahdo iyo qof walaalta hadda fiiri, ani dadka i dacweeyey, ani nintaan hadda nintaan inaan dacweeyey xaqaa ulahay, because nafteedii oo soo aaday, wuu i dhibaateeyey, ninaan jeclaayoo la noolaayo ahaa oo shalay nimanta aan ka doortay, ma daratay? Laakiin aniga inaan dacweeyo oo boolis u dhiibo nafsadaa igu qasabtay. Wuu i diladee, waa xanuunsaday. Waayeel xanuunsaday xil ma daraa layiri. Soomaali waxay dhahdaa waayeel xanuunsaday xil ma yaqaano. Waa xanuunsada dee, aniga wuu idila dee, qof idilaayo oo idhiijinayo, jirkayga buusbuusay, waa xanuunsaday. Ila adduunta maanta qof dhib rabo oo dil rabo ma jiro. Laakiin nintii maalin dhaxas dadka i dacweynayay labada taleefon in laga qaata sabab uu ahaa. Ayata aniga dhib uma deysan, ayata ma aqaanin, ayata ma caynin. Wiil islaameed oo taamirada aan ku aadiyey oo hay dhahay oo kadib laba erey aan ku tuuray ay igu dacweeyeen, yacni shaksi qof kale ah. Laakiin ayata shaksi ahaantooda dadkii dacweynayo Soomaalida shaksi ahaantooda ayata aniga dhib uma deysan. Ani ahaanteeda maanta ma sameeyeen qof erey la dhahay, anuu qof kuma dacweeyeen. Laakiin qofta hadduu nafteeda soo aado oo idilo, waa dacweynaa martaas, nafteediiyo igu yimid, soo moodid? Qoftaan hadduu qofta la dilaayo oo naftiisa uga yimid oo dee arrimaha tala sareeyo, arrimuhu hadal hadday tahay iyo markay dil tahay way tala tahay. Wiilkaas haddaa dili lahaa, xaq waxay uleeyihin inay dacweeyaan, booliska igu sheegaan. Haddaa dil lahaa, live ku dhex dili lahaa. Laakiin ani ma dilin, hadal lay dhahaa bes, hadaltii bayba igu dacweynay, boolistana ay u turjumeen. Laakiin aniga nintan waa i dilay, laakiin nintan aniga waa i dilay, wuu i dhiijiyey, si xunuu ii dilay. Haye, saddex mar, laba mar, saddex maruu i dilay, waa u sabray. Haddana martii u dambeysay xalamee habeen hore waa i dilay. Ma u dhaafaa marta? Ma u sabraa? No, ma u sabraayey. See wuu sabra? Soomaali maa weji iyata way dacweynayeen, asxaan ma ii sameyn ani.
Nin idilaayo idhiijina ma u sabra? Nafteedii baaba qalqayl tashee. Nin dhanoo aaminay oo gurigiisa u raacay oo wehel aan ta dhigto soo dhaweystay idilaayo, maxaan dhahaa? Sidii xoolo mu ii mooda ani.